Hadda waxaad moodaa liiga Ingiriiska inuu u xidhan yahay kooxda Manchester City, oo caawa haddii ay ku guuleysato, yani wuxuu yani say iyagu mar walba ugu guuleysanayaan. Imanka intii uu Guardiola kusoo biiray kooxda Man City, laba mar oo keliya laga qaaday liiga Manchester.
Maadaama naadigaasi mulkiyadeeda la wareegtay wadamada Carabtu, oo naadiga Man City awoodeedu sanadadii ugu dambeeyey intii ay la wareegtay, intii ay la wareegeen Carabtu, markaasi ay awoodeedu aada usii kordhisay, udheeda maxaa la odhan karaa isbeddel noocee ku keenay?
Marka Man City waa niman kulamada ugu dambeeya shaqaysta. Xataa haddaynu dib ugu noqono, haddii January league uu soo gaadho oo dhibco badan aad ka horeyso, way adagtay kooxda Man City inay dhibca lumiyaan, dabeeto dhibcahaasi ay kuu keenaan inaad kasii fogaato ama ay kuu soo gaabtaan hadday kaa horreeyeen. Mar kasta waxay isku dayayaan saddexdooda dhibcood inay geedka go-an noqdaan oo ay banaankaa la maraan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan falaqay kooban oo aan diiradda ku saari doono kulamada ugu dambeeya Premier League iyo weliba sidoo kale guud ahaan horyaalada kala duwan kulamada la ciyaari doono. Waxaa falaqeynta maanta stuudiyaha KF Media TV kula sugan Ustaad Maxamed Faarax Wacad oo markaasi ila falanqeyn doona kulamadaasi. Waan kusoo dhaweynayaa ustaad marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ciise Tony iyo bahda KF Media TV dhammaantood, iyagana waan salaamaya, aad iyo aad baan u mahadsan yihin.
Waayahay ustaad, ugu horeyn intaynaan u gelagelin falanqeynteena, bal maxaynu xog ka haynaa iyadoo la ciyaarayo kulamada ugu dambeeya ee Premier League, sanadadii ugu dambeeyey Premier League, marxaladihii uu marayay, ciddii ku guuleysanaysay iyo weliba sidoo kale awoodaha naadiyaasha kubadda cagta horyaalka heerka koowaad, maadaama dhammaantood maanta ay ciyaarayaan?
Waad mahadsan tahay mar kale Ciise Tony. Hadda waxaad moodaa liiga Ingiriiska inuu u xidhan yahay kooxda Manchester City, oo caawa haddii ay ku guuleysato, yani wuxuu yani say iyagu mar walba ugu guuleysanayaan. Imanka intii uu Guardiola kusoo biiray kooxda Man City, laba mar oo keliya laga qaaday liiga. Mar waxaa ka qaaday Klopp, marna Antonio Conte Chelsea watay ayaa ka qaaday. Dhammaan inta kale uu ku guuleysanayay. Taariikhdu caawa dhigayaana waxa weeye inuu noqdo coachkii ugu horreeyey, iyana ay noqdaan kooxdii ugu horreysay ee Premier League afar mar oo isku xigta ku guuleysata oy taariikhdaa dhigaan caawa ayaa Man City ay u diyaar garoobaysaa. Marka Man City sanadadii u dambeeyey oo dhan, sanadkan iminkayna dhaafay ee ahaa 22-23, wax aan shan dhibcood gaadhin ayay Arsenal kaga qaadeen horyaalka Premier League. Sanadkii ka horreeyey ee 2021 2022 waxa ay ka qaadeen dhibic qura ay kaga qaadeen kooxda Liverpool, oo iyadoo weliba kooxda Man City goole lagaga horreeyey ciyaartii Aston Villa oo 2-0 lagu leeyahay ayaa ay soo galeen, oo Gundogan baa ciyaartii soo galay, waa kii laba degdega dhaliyey, kii saddexaadna waa kuwii raaciyey. Liigii soo laabasha cajiiba bay sameeyey, liigiina sidii bay ku qaadeen. Marka Man City waa niman kulamada ugu dambeeya shaqaysta. Xataa haddaynu dib ugu noqono, haddii January league uu soo gaadho oo dhibco badan aad ka horeyso, way adagtay kooxda Man City inay dhibca lumiyaan, dabeeto dhibcahaasi ay kuu keenaan inaad kasii fogaato ama ay kuu soo gaabtaan hadday kaa horreeyeen. Mar kasta waxay isku dayayaan saddexdooda dhibcood inay geedka go-an noqdaan oo ay banaankaa la maraan. Marka kooxda Man City de waa murashaxiinta ayaan u malaynayaa sanadkan.
Weliba horyaalka sanadkan iyo caawaba markaasi ku dabaaldegi doona. Waa tahay, Arsenal waxay aaminsan tahay qudheedu inay horyaalka weli rajo ka qabto oo markaasi ay doonayaan weli inay ku guuleystaan, walow rajadooda ay ku xidhan tahay West Ham inay ama natiijo barbardhaca ama natiijo kabadisa ay kala timaado garoonka Etihad Stadium. Itixaad bay ku sugan tahay West Ham, awoodeeda markan eegno ma tahay koox markaasi celin karta naadiga Man City?
West Ham kulamadii u dambeeyey haddaynu dib u eegno, shantii kulan ee u dambeeyey inta laga badiyey baa badan. Kulankii u dambeeyey Luton ay ka badisay mooyaane, dhammaan kulanadu siday u badnaayeen West Ham waa laga badinayay. West Ham itaalkeedu maaha sidii berigii hore aynu ku naqaanay, waayo niyadjab fara badan baa jira. Coachkii oo ay imika ka tegaya baa jira, ninka la dhaha David Moyes oo kooxda soo dhisay Oo ka dhigay koox sanadkii hore dee waa kuwii Conference League qaaday, sanadkan Europa League waatii ay ku hadheen sideed sideeday ku hadheen, oo waxaa reebtay kooxdii khatarta ahayd ee Bayer Leverkusen baa reebtay. Marka kooxda West Ham awood ay iskaga caabiso ama ay awood ay iskaga dhiciso Man City ma leh. Man City oo caawa horyaalkii uu u muuqdo una baahan inay badiso, Man City awood ay West Ham ku celiso ma laha marka dhinac walba laga eego. Waxaanan aaminsanahay Man City inay si yar oo fudud ay uga adkaan doonaan West Ham. Hal ciyaar un bay reer Arsenal isku hareerin karayeen, waa ciyaartii Tottenham iyo Man City ee haafkii hore uu ku dhacay 0-0, walow ay dee reer Arsenal jeclaayeen oo haafka horeba ay ciyaartu ku dhammaato gebigeeduba, laakiin markii lagu soo noqday haafkii dambe bilowgiisiiba Haaland uu ka dhalinayay goolka, dhammaadkiina waa kii rikoodhaha uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Haaland mar kale. Marka caawa awoodda West Ham ay iskaga celin karto Man City ima muuqato. Marka waxaan anigu aaminsanahay caawa in ay murashaxiinta koobka ay yihiin oo ay ku guuleysan doonaan markii afraad oo xidhiidha kooxda Manchester City ee ka dhisan magaalada Manchester.
Maadaama naadigaasi mulkiyadeeda la wareegtay wadamada Carabtu, oo naadiga Man City awoodeedu sanadadii ugu dambeeyey intii ay la wareegeen Carabtu markaasi ay awoodeedu aada usii kordhisay, qudheeda maxaa la odhan karaa isbeddel noocee ku keenay?
Iminka Man City waxaa maalmahanba suuqa ku jira in 115 kiis loo hayo. 115-kaa kiis 35 ka mid waxa weeye inaanay la shaqaynin Premier League koox dadka maamula ama hogaanka maamula ee FA ga la yidhahda, inaanay si direct ula shaqayn. Waxaa kaloo lagu haystaa financial baa lagu haystaa, oo masalan Haaland oo kale lacagtii kasoo bixiyeen, lacagtii ay soo gudbiyeen waxay ahayd 50 million, iyaga oo 100 milyan ka soo bixiyey. Marka waxyaalaha lagu haysto waxaasaa ka mid ah. Waxaana suuragal baa laleeyahay dembiyada waa lagu qaadaya, August ayaa maxkamadda lagu furaya. Haddii lagu helo Man City 115-kaa kiis waxyaalo ka mid ah haddii lagu helo ama badankoodaba lagu helo, in kooxda Man City afartii koob ee u dambeeyey laga qaadi doono, loona dhaadhicin doono heerka labaad ee Championshipka, sidii waagii hore ku dhacday kooxda Juventus ee dee Serie B-da loo celiyey. Saas inay ku dhacdo ayay u badan tahay. Waana dhacdaa oo anigu sababtoo ay FA uga meereysanayaan iyagoo 115 kiis haya inaanay kiiskoodii ku qaadin Man City, yacni waxaan u arkaa dib u dhac kooxda FA ga haysta, waayo marka kooxaha lagu qaaday dembiye ay galeen waxaa ka mid ah Everton iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest waxaa laga jaray afar dhibcood, Evertonna waxaa laga jaray sideed dhibcood. Marka waxa weeye iyaga markiiba kiiskoodii waa la qaaday, dacwad baa lagu furay, dacwaddiina waxay keentay inuu xukun ku dhaco in dhibca laga gooyaa. Man City September 2023 baa la hadal hayay in lagu furi doono, laakiin iyagaa codsaday in dib loogu dhigo, August baa looga dhigay. Mana aqaan sababta xilligaa dib loogu dhigay iyagoo dacwadda imika lagu furi karayay. Marka Man City qudheedu halkaa waxaa laga yaabaa inay kala kulmi karaan caqabado, ay kala kulmi karaan kooxda Man City, oo in horyaalka heerka labaad lagu celiyo, in maxay ahayde dee koobabkii laga qaado. Suuragalna maaha baa la yidhi kooxihii ku xigay in mar walba koobabka la guddoonsiiyo. Marka waxaa leeyahay dhaqaalihii ay meesha ka heleen kooxahaas Man City ay ka heshay ku guuleysiga koobka in kooxihii lagu wareejiyo.
Markaas dhaqaalaha la siiyo.
Oo dhaqaali lahaa.
Laakiin aan wax title la
wax title la siiyo, iyagana titlada laga masaxo oo aan la odhan Man City intaasoo koob bay qaaday, tiradii horey u haysatay laga jaro afartan u dambeeya ayay u badan tahay. Marka dacwadooda August ayay furmaysaa ama September, labada mid ah.
Waayo, haddaan nimaadno kulanka Everton iyo sidoo kale Arsenal. Arsenal kulamada ay ku martigelisay gurigeeda naadiga Everton 27 jeer hal mar oo keliya ay ka adkaatay naadiga Everton. Bal qudheeda kulankaas awoodo intee
Everton iyo Arsenal waxaad moodaa garoonka Emirates inay ku kala adag yihiin. Kooxda Arsenal si yar oo fudud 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 ayay uga adkaataa kooxda Everton.
Markay la timaado garoonkeeda, hase yeeshee markay tagto Goodison Park oo ah garoonka naadiga Everton, way adagtahay Arsenal mararka qaar inay guuleysato. Waana garoon aad u caqabad badan oo taageerayaal xamaasad leh ay joogaan. Marka Everton si fudud fudud ayay kooxda Arsenal caawa uga badinaysaa, laakiin maxaa rajadoodii ku xidhan? Dee inay West Ham badiso ama West Ham bareejayso. Marka waxay ku qaadayaan goal difference oo hal gool bay dheer yihiin. Si kasta haddii ay kooxda Man City bareejayso, Arsenal baa liiga ku guuleysanaysa, laakiin percentage-ka loo hayo inay liiga ku guuleysanayaan ayaa aad u yar, sababtoo ah kooxda ka hor imanaysa Man City oo gurigeedii joogta waa West Ham. West Hamna waxaa ka adkaan doonta ama ka adkaanaysa markaynu eegno ciyaarahoodii u dambeeyey, aynu Itixaad eegno, koobkiiyo u muuqda aynu eegno, waxaas oo dhan waxay muujinayaan in kooxda West Ham laga adkaan doono garoonka Itixaad. Weliba caawa garoon, labada garoon ee Emirates iyo Itixaad midna koobkii ma yaalo. Waxaa la kooxda diyaarad baa koobka lagu qaadaya. Kooxda qaada, haddii Arsenal ay qaadana diyaarad khaasa baa lagu geynayaa, haddii ay City qaadana diyaarad khaasa baa lagu geynaya. Marka kooxda Man City waa koox dhan walba ka habaysan oo dhan walba iska hadday berigii hore sagaal la'aan buu Guardiola u cadila, laakiin marka nin sagaala oo fursadaha uu khasaarinaya ay kooban yihiin ayuu haystaa, oo ah ninka la dhaha Haaland, hadday rikooro tahay iyo hadday kubadaha madaxa tahay iyo hadday tahay kubadaha shuudka iyo kubadaha awoodda la isticmaalayo oo dhan, si toosa shabaqa ugu hubsanayo kooxda kasoo horjeeda. Marka ninka kooxdaas Guardiola wuu isku habaystay. Kooxda Arsenal caqabada ugu weyne sanadkaa ku dhacday waxa weeye, haddaad tartan ku jirto waa inaad guuldarrooyinka iska ilaaliso. Arsenal dhibaatada ugu weyn ee sanadkaa ku dhacday waa kulankii Aston Villa ka badisay. Habeenkaasa Arsenal oo koobku ka muruxsaday. Yani liiga Arsenal waxa ay ku hayeen gacanta dhuxul bay gacanta ku hayeen shidan oo dab ah bay gacanta ku hayeen. Kulankii Aston Villa hey kari waa inay sii daayeen.
Sii daayay kuleelkiisa.
Marka waxa Ahaa kuleelkiisa, waxaana ka faa'iideystay
Naadiga Man City.
Naadiga Man City baa ka faa'iideystay.
Iyadoo saaka subaxii uu Cristiano Ronaldo lahaa Arsenal qaadi mayso horyaalka.
Kolley reer Manchester oo dhan waxaan filayaa de Manchesterta waaweyn buu ahaan jiray Ronaldo, waana u muuqataa ayuu say u muuqatay isaga ula muuqatay xafiilta fara badanna kolley waa uu ka dhexeeya. Sababtaasuu leeyahay Arsenal ma qaadayso liiga. Dee 20 sano imika ugu buuxda sanadkaa maalintaa uu maanta xidhmayo ayaa 20 sano oo koob la'aan ah dhanka Premier League ah ay Arsenal ugu buuxsamaysa.
Waa abaar soo haleeshay naadiga.
2004 xilligan oo kale ayay ku guuleysteen horyaalkii ay unbeaten ku qaadeen.
Ilaa iyo haddana ay baahi doonayaan.
Ilaa iyo hadda 20-kaa sano kooxda Arsenal waxa u suuroobi weyday inay liiga hantaan. Sanadkii dhowaa kaalinta labaad bay galeen, sanadkanna waxay ku jiraan kaalinta labaad oo waxay leeyihiin 86 dhibcood. Kooxda Man Cityna waxay leedahay 88 dhibcood. Labadaa dhibcood baa la isdheeri. City hadday bareejayso waa laga qaaday. Arsenal haddii ay bareejayso, dee hadalkeedaba daa. Arsenal rajadeeda ugu weyn waa in West Ham la bareejayso, iyaguna ay badiyaan.
Ayaguna ay markaasi badiyaan. Inagoo ku jirna guntiga gabagabadii ee falanqeynteena, su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa La Ligaha. La Ligaha kulama la ciyaaraya caawa, iyadoo kulamo kale haarsan yihiin, iyadoo weliba sidoo kale horyaalka ku guuleystay naadiga Real Madrid, laakiin kaalmaha hoose bal maxaa ka jira La Liga?
Ciisow, intaynan La Liga u gelin, waxa kaloo oo tartanu ka yara jira horyaalada Yurub kooxihii geli lahaa, hadday tahay Europa League iyo Conference League ee Premier League, oo kooxaha isku dhegan waxaa ka mid ah Tottenham oo shanaad ku jirta, Chelsea oo lixaad ku jirta, Newcastle oo toddobaad ku jirta iyo Manchester United oo ku jirta sideedaad. Siday u badantay Tottenham waxay la ciyaarsaa Sheffield United. Sheffield United way ka adkaan karaan kooxda la yidhaahdo Tottenham, sidaana waxay ku xaqiisan karaan kaalinta koowaad ee Europa League. Chelsea caawa hadday badiso, iyaduna Europa League saasay kaga qayb galayaan. Haddii laga badiyo kooxda la yidhahdo Chelsea, goolasha ay u dhexeeya Chelsea iyo Newcastle ayaa Newcastle baa goolal badan. Markaa Newcastle baa geli doontaa Europa League geli doontaa. Chelsea markaa waxay u dhaadhici doontaa Koobka kasii hooseeya ee Conference League. Laakiin waxaa kale oo iyadana ay Manchester City Manchester United baan leeyahay, cafwan, ay haysataa chance ay kaga soo qeyb geli karto Europa League, oo ah inay ku guuleysato FA-ga. FA-gina kooxda kaga horeysa waa la garanaya, waa kooxda Manchester City ay wada ciyaarayaan intaanay bishan May dhammaan, oon filaya inay tahayba 25-ka May saan filaya inay tahay. Kulankaas ayaa la eegi doonaa. Qudhowdu rajada imika ay qabaan waa in laga badiyo oo Newcastle iyaguna ay soo badiyaan, rajadaa way qabaan. Markaa laakiin rajada ugu weyn ay qabaan waa FA-ga. Dhinacaa La Ligaheedi weydiisay, Real Madrid way qaaday, kaalinta labaad Barcelona kusoo baxday, kaalinta saddexaad Girona, kaalinta afraadna waxaa kusoo baxday Atletico, afraadna Atletico Madrid. Xagga hoose kooxaha Qaadish iyo Almeria, Granada ayaa ugu hooseeya. Marka kooxaha Granada iyo Almeria iyagu way noqdeen. Qaadish baa rajo yar oon badnayn qabta, oo kooxda ka sareysa waxay leedahay 36 dhibcood, iyana waxay leeyihiin 32 dhibcood, min laba kulanna way u hadheen. Markaa waxaa la eegi doonaa balse labadooda kooxood u kala faa'iideystaan kulamada u hadhay. Markaa waxaa laga yaabaa inay saddexdaa kooxood aynu carabownay ay sanadkan u laabtaan kooxaha Serie B-da. Dee saad ka warhayso, Bundesligina waa xalay baa isagana lasoo gabagabeeyey oo lagu kala baxay, oo muxuu ahaaye kooxdii Bayer Leverkusen taariikhda markii koowaad ay qaadaan liigooda. Kooxdii Bayer waxay gashay kaalinta saddexaad, yani taariikh xumaa sanadkan ku dhacday. Ninkii Harry Kane oon weli koob la-aan ah, laakiin
Mr Harry Kane iyadoo lagu tilmaamo ninka ugu nasiibka xun kubadda.
Aad iyo aad, laakiin wuxuu sii wataa gool dhalintiisa, 34 gool ayuu ka dhaliyey Bundesligaha. Xalayna ma ciyaarahayn, wax sabab uu ku maqnaa ma garan karo, laakiin isagoon maqan ayaa 34 gool ayuu shabaqa ninkaas soo taabsiiyey.
Gooldhaliyaha bilaa nasiibka.
Waa gool dhaliyo bilaa nasiiba oon ku guuleysan karin koob. Laakiin sanadka dambe haddii coach cusub loo keeno oon Tuchelka marka laga kaxeeya meesha uu ka tegaya. Tuchel waa kulankii ugu dambeeyey xalay ayuu kooxda macasalaameeyey. Marka waxay u noqon doontaa bal sanad kale in uu tartamo. Dee liiga Ingiriiskuna maadaama maanta la xidhayo, wacdaraha ka dhici doona marka laga yimaado Klopp oo kale ayuu sanadka dambe waayi doonaa, oo coachkii Feyenoord ee ninka Holandiiska ee Dhukurin waa kuwii keenay ninkaasi. Feyenoord kaalinta labaad bay kaga jirtaa horyaalkooda, horyaalka Holland. Ma naqaan ninkaasi bal wuxuu kusoo kordhin karo naadiga Liverpool, laakiin dee war jiraaba cakaaro yimin baa hore loo yidhi, wayna eegi doonaa wuxuu la yimaad. Rag waaweyn oo ciyaartooyina sanadka waxaa laga yaabaa inay macasalaameeyaan horyaalka Ingiriiska, uu ugu horeeyo qaa'idka daafaca birta ah ee Thiago Silva. Waxaa kaloo laga yaabaa inay macasalaameeyaan Casemiro oo kale oo macasalaameeyo looga yeedhayo horyaalka Sacuudiga. Adigu dad fara badan ayaa sanadkan macasalaameynaya. Acerbi oo kale isna waxaa laga yaabaa inuu sanadkan kooxdiisii Brighton waa ciyaarteedii u dambeysay buu yihi kulankan uu la ciyaarayo Manchester United. Marka waxa weeye sanadkan dad badan way ka tegi doonaan, wali Wax badanna way iman doonaan kulamada dambe ee liigu markuu bilaabmayo ayaynu eegi insha Allah.
Premier League. Haye, waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga falanqeynta oo stuudiga la sugnaa Maxamed Tabaarax Wacad iyo weliba sidoo kale kamarada oo markaasi noo qurxinayay Cabdiqaadir. Waxaan kaga tinaa saas iyo nabadgelyo.